Hadda ka horaa waa taqaanaanoo kuwa majaajile iyo wax ka samayn jiray meelahaano ama shaaciriin dhe ama wax dhaho majaajilooyinka dadka waxa lagu qosqosla iyo sheeg sheego oo kadibna dadka la dhihi jiray hoogaa isku soo dardara. Mid baa yidhi isaga wuxuu rabaa inuu dadka ka qosliyo. Markaasuu yidhi jannadii Allahna geeya, aamiin dhaha buu yidhi. Aamiin bay wada dhaheen. Markaasuu yidhi Ilaahay ruuxda hanaga wada qaado. Shib, hal qofoo aamiin dhahdo alla waaye. Markaasuu yidhi war idinkoo dhiman maa janno galaysaan? Aamiin dhahu yidhi. Aad dhimateene janno sooma rabtaan, waa dhimanaysaan. Qof walboo naga mid ahu runtii geeri buu ku xukuman yahay, wuuba dhimanaya, waa la hubaa, ajasiisana dhaafi maayo, hal maalin ku darsoomi mayso. Anigu waxaan garanayaa dad badan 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 oo aniga shakhsiyan inay dilaan aad isugu dayay wakhti dheer, kulli badankooda waa iga hormareen, anna waa joogaa galabta. Qofka ajal buu u dhimanaya. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Horta Ilaahay idinkiisoo la helo mooyane nafu dhiman mayso, ajal bayna ku dhimanaysaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Sida hadda ugu dambeeyey Doctor Cabdalla uu sheegayna, bahashu gebagabay maraysaa. Culimmadu runtii way dhiiradeen, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Inta kalena waxaan rabnaa inay dhiiradaan. Waan hubaa intan iyo in ka badan oo hadda naga maqan way dhiiradeen, way taagan yihiin, way hadlaayaan, xaqii bay sheegayaan, way caddaynayaan. Waxaan shaki iiga jirin culummada dhammaan inay khawaarij ka soo horjeedaane, laakiin ay yihiin uun kuwo la jahraya iyo kuwo hoos ka habaara. Mise maaha? Ya nin baa la yidhi, niyow adigu keligaa maad isla hadashaa, maxaa jira? Dadkoo dhan wuxuu yidhi keligoodu waa isla hadhadlaane, kelima kelimaa kor iga soo kacdu yidhi. Aniga xabad xabadda kor usoo kacda, dadka o dhan wuxuu yidhi hoose u sheekaystaa, xabadaa iga soo baxda. Waan hubaa culimmadoo dhan way ka soo horjeedaan. Ninkii mimbarka iyo microfonka iman waayeyna hoos buu ka habaaraya. Sheekh Ismaaciil raxmatullah aleyh, sheekhii Jamaacatu Tabliiq ee beri dhow dhintay, Allah u naxariisto, jannadiis Ilaahay ha geeyo, oo lagu duugay runtii maqaabiru saxaaba. Sheekh raxmatullah caleyh baan beri is aragnay, qisuu sheegay. Wuxuu yidhi markii hore la isku duuli jiro, geel la kala dhici jiray, reer baa wuxuu yidhi duulayo, kuwo kale ku duuleen, geel bay ka dhacayeen buu yidhi. Markii marka xabadii bilaabatay, mid baa cabsado, waa seexday buu yidhi. Isaga dadkii geel soo dhacsanayay ma gelin. Markii la soo kacay ayay waxay ku dhaheen buu yidhi fulay baa tahay, geela wax kuma lihid ogo. Waa la kala baxay, geelii waa uun lasoo watuu yidhi. Fulay baa tahay, xabadna kuma lihid bay dhaheen buu yidhi. Markaasuu yidhi qaraaboy, saddex sifo oo aan ku sifoobay darteed yaan lii qadin inuu yidhi buu. Marka hore horta wuxuu yidhi markii lasoo duulay, war yaa duulay? Ina hebeliyo, ina hebeliyo, tirada la igu dareeya. Wuxuu yidhi saas darteed yaan lii qadini, wax iga siiya bahasha. Tan kale wuxuu yidhi markii labada col ay isu safteenna waa la istiriyey oo madaxa la tiriyey baan ku jiray buu yidhi. Waa imis? Kow, laba, saddex, bismillah, waa badan yihiin tiradaan ku jiray. Saas darteed wuxuu yaan lii qadin. Tan saddexaad wuxuu yidhi danaan hoos u jiifay mooyaane, allow ragga guulay umbaan ku celcelinayuu yidhi.